قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. هذه الدنيا سراب للنفوس الظامئات.
الله يجعلنا وإياهم من العاملين به، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله، نحمده سبحانه ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa xaqa alxamd naga dhigay mu'miniin, iimaanna siiyey, isagoo iimaankaas nagu khasisay oo nooga doorbeeday dad fara badan oo makhluuqaadkiisa ka mida. Laakiin iimaanku aslina waa leeyahay, himaarna waa leeyahay, midhana waa leeyahay. Asluliimaan, iimaanka asalkiisa iyo asaaskiisa in badan baa leh, oo mu'min kaste walow haba yaraadee shay min aliimaan buu leeyahay. Iimaankiisa, iimaanka himaarta iyo midhaha laga helayo waxaa lagu helayaa dadaal qofka Ilaahay iimaanka uu siiyey uu la yimaado iyo sifaat uu ku sifoobo, sifaadkaasina hadhow ay gaarsiiyaan inuu ma garanaysaa iimaanka midhihiisa uu gurto oo ka faa'iidaysto. Iimaanka midhihiisa waxaa ugu weyn tanuu nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, oo ah xalaawat aliimaan, inuu iimaanka macaankiisa uu dhadhamiyo oo iimaanku u dhadhamo. Xalaawada iyada ah ee macaanka ah waa xalaawa qalbiya, ma aha xalwadda Soomaalidu ay cunto.
Ama macmacaanka kale ama malabka ama sokorta ama alaabtaa kale ma ah. Waxa weeye waa xalaawo oo qalbi ah, waa xalaawo qofkii Ilaahay siiyo salaadu ay u dhadhamayso, oo Qur-aanka markuu aqrinayo Qur-aanku u dhadhamayo, macaan u yeelanayo. Yani waa xalaawo qofkii Ilaahay siiyo markuu Rabbiga xusayo oo tasbiixsanayo ama tahliil ama dikri Ilaahay uu ku jiro, aan adduunyadanba aynan u muuqanaynin, oo uu gaarayo darajat alixsaan, kaannahu inuu Rabbigiis arkayo subxaanahu wa tacaala. Hadduusan Rabbigii arkayn, Rabbigii baa isaga arkaya. Xalaawada iyadaa waa inaan daydayno, waa inaad raadisid wey. Hadday kaa maqan tahay, waa inaad ogaatid wax weyn inuu kaa maqan yahay. Salaadda hadday kuu dhadhami weydo, dikrigii kuu dhadha, walow aad tukatid. Shataana bayna arajulayn, nin iska tukanayo oo u tukanaya khayr buu leeyahay, wuxuu u Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dushiisa saaray iska guto, ciqaabka Ilaahayna ka nabad galo. Mid kalena maya, waaba ku macaansanayaaba, oo dhadhan iyo macaan waxay u leedahay ka badan macmacaanka waxa adduunka lagu macaansado oo dhan, wax ka badan baa u dhadhamaya. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yihi: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu wannisaa wa jucilat quratu cayniya fi الsalaa. Lafdiga xadiidka waana xadiid saxiixa sidaa wey, laakiin waxaa ishtihaara bayna annaas lafd khata ah oo qalad ah, macnan wa lafdan, oo ah xubiba ilaya min dunyaakum halaath, adduunyadiina saddex baa laiga jeclaysiiyey, altiibu wannisaa wa jucilat quratu cayni. Marka waa khata sidaasi, nabigu adduunyada salaada kuma darin. Hal rakco oo salaada ah ayaa adduunyada wamaa fiiha ka khayr badan, bal rakcatayni oo weliba aan farad ahayn waa kuu nabigu yidhi oo qabla alfajri a khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada rakco ee fajirka ka horeeya ee khafiifka ah ee sunnada ah ayaa adduunyada iyo waxa yaallo oo dhan ka khayr badan. Adduunyada zamankayga muuna odhan, si aadan u dhihin maxaa agtiisa yili, adduunyadao dhan buu yidhi. Yacni alaabta gadaashiisa timid oo dhan ilaa yowmi alqiyaama kulli marka la isu wada geeyo, laba ragco oo fajriga ka horeeya oo kuwa sunnada ah ayaa ka khayr badan. Marka salaada see looga dhigaya adduunyada? Maba qaadi kartee. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiina waxaa liiga jeclaysiiyey altiib wannisaa, tiibka, cadarka, tiibka, uduga, wannisaa iyo haweenka ayaa liiga jeclaysiiyey buu yiri. Wa jucilat quratu cayni, quratu alcayn wa aqsaa darajaati xubi shaksi, shaksiga meesha ugu dambaysa ee xubbi uu ka gaadho wuxuu gaarayaa darajo indha ku qabowsi ah, indhahiisu ku qaboobaan. Taas waxaa Ilaahay iiga dhigay buu yihi salaadii. Marka meelaan salaada ahayn kuma indha qabowsan jirin, kuma degi jirin. Wuxuu odhan jiray: arixnaa biha ya salaad, nagu raa ya Bilaal, arixnaa biha ya Bilaal, nagu raaxay. Waa xalaawadaas walaalayaal la doonayo inaan daydayno, inay salaada nooga dhadhanto. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam yani suu u taagnaa ayaa gumadihiisii dildillaaceen. Markaasay Caaisha ku tiri: yaa Rasuula Allah, maxaad sidan isugu galaysaa? Miyuusan Ilaahay kuu dembi dhaafin? Maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaaga kii horay iyo kan dambe iman doona intaba Ilahay miyuusan kuu dhaafin? Walaa demba aslan, dembiba ma jiray, laakiin Ilahay haddana miyuuna saa ku odhan? Markaasuu ugu jawaabay: afalaa akunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon Rabbiga u mahadnaqayo oo mahadnaqid badan? Cabdan shakuura miyaasan noqon, miyaana noqonayn? Waxaa sugnaatay inuu hal aayad habeenkaasoo dhan u taagnaa, habeen dhan, xataa asbaxa, ilaa salaada subax uu ka gaadho, aayad keliya ku celcelinayay. Aayaddu maxay odhanaysaa? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waxbuu ka dhadhansanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka dhadhaminayaa wax weyn, leanna kelimadan ama aayaddan waxaa Ilaahay kaga sheekeynayaa Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim buu nebigu labadaas aada ugu ta'afuri jiray ummadooda. Nebi Ciise calayhi salaam Ducadan uu ducaysanayo ama munaajaadkan uu Rabbiga la munaajoonayo waa yowma alqiyaama, waa markay u caddaatay in dadkii isaga caabuday, isaga iyo hooyadii, ilan Ilaahay baa intuu hortooda keenay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday wax alla wixii min duunihi la caabuday iyo kuwii caabudayna yowma alqiyaama hortooda keeni doono. Asnaamta waa la keenay, waata uu Ilahay leeyay: wayowma naxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illahi. Waxay Ilaahay keyrkiisa caabudi jireen ee dhagaxay dhooba waxay doontaba ha noqotee. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa Rabbigeen, asnaamtii buu la hadli doonaa: a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil? Ma idinkaa baadiyey addoommadeyda mise iyagaa waddada baydhay? Waa isbari yeeleen. Qaaluu subxaanak ma kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Adiga keyrkaaga inaan weli ka yeelano maba noo habboonaba. Hadda waa ileen xajarka iyo shajarka iyo dhoobada iyo kulli Rabbi way jecel yihiin oo Rabbi bay subxaanahu wa tacaala ay caabudayaan, kama qaala tacaala: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Way isbari yeeleen asnaamta. Malaa'igta Ilahay soo qabtay haddana, ileen kuwaa malaa'igta caabuday oo min duuni illaahi caabuday oo weliba yidhi waa gabdhihii Ilaahay dhalay bay dhaheen, Ilaahay gabdhihiisii weeyo, saasaanu caabudaynaa bay dhaheen. Ilaahay waa keenay malaa'igtii, waa la hadlay, iyagiina wuu keenay. Wayowma naxshuruhum wamaa yacbuduuna wayowma yaxshuruhum jamiica wayowma naxshuruhum jamiica uma naqulu lilmalaa'ika, malaa'igtan waxaan ku odhanayna: ahaaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun? Kuwaan ma idinka idin caabudi jireen keligoon idinku ma idin caabudi jireen? Waa isbaryeeleen. Qaaluu subxaanak, subxaanak tanziihan lak tacdiiman waijlaalan, waad ka nasahan tahay in keyrkaa la caabudeen. Qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim, adaa weligeen min duunihim, adaanu weli noo ah, iyaga shaqo kuma lihin, walaa maba oginba. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinni bay caabudi jireen, akharuhum bihim mu'minuun, annagana ma caabudi jire. Waa isbariyeen. Ilaahay kama tegin ilaa uu xataa nebiyadii, Nebi Ciise calayhi salaam waa ka uu leeyahay: waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryam anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Dadkao dhanna way maqlayaan baa leeyahay, kuwa isaga caabuday ee ilaahnimo ku sheegay ama ina Ilaahay inuu yahay yidhi, walciyaadu billahi yidhi, ama hooyadii ku yidhi xaashaa lilaahi iyo Ilaahay xaaskiisii weeye ku yidhi, kuwa noocaasa kulli waa la keenaya hortooda iyagoo maqlaya ayaa Nabi Ciise Ilaahay su-aashaa weydiinaya: anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak, ma adiga ayaa ku yidhi aniga iyo hooyaday ilaah naga dhigta min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ilaah naga dhigta, maadaa ku yidhi Ciisow? Waxay dhaheen xaadiisa meesha xaaddu soo istaagtaa dhiig kusoo wada joogsatay. Wakaada yaduubu min kalaami Ilaahay, hadalkiisa ayuu la dhalaali gaaray. Ka bacdi way isdifaacay. Qaala subxaanak buu yidhi, ilaahu tanziihan lak, ma yakunu lii ima ahaanin an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbuduu Allaha rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama twafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta cala kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Ima ahanin buu yidhi yaa Rabbi inaan ku idhaaho aniga i caabuda, xaq hadal aanan ulahayna ma odhan karo, hadalkaad amarkaad isiisay un baanan ku idhi, ucbud Allaha Rabbii aniga Rabbigay wa rabbikum ah, saasaan ku idhi. Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, intaan anigu dul aan joogayna oo aan goobjoog u ahaana dee anaaba markhaati ka ah. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay ood kor ii qaaday weeye, Ood cirka i geysay, ileen Nebi Ciise ma dhimanina, Ilaahay baa cirka geeyey siduu Qur-aanka noo sheegay. Lamaa rafactanii kunta anta araqiiba calayhim, adaa raqiib u ahaa, anta calaa kuli shayin shahiid, shaqa kuma lihi. Markaa weeye marka uu haddaba Ilaahay jala jalaalu uu og yahay nin shirki la tegay inaan agtiisa, Ilahay agtiisa raxmadu oolin, in jahanamo loo qoray oo lagu xukumayna uu og yahay. Wamaca dalika nebiyada qalbigoodu waa kabiir, ambiyada quluubtoodu waa quluub weyn oo raxmad Ilaahay ka buuxiyey weeye, lianna dadkan loo soo diray inay naxariis ugu yeedhaan ayaa qalbi noocaasa loo diyaariyey. Markaasuu isagoo og buu hadda wuxuu Rabbiga ku leeyahay: in tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduka, addoommadaada adiga oo haddee cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto. Wain takfir lahum, haddaad u dambi dhaafto. Hadda waa sheeko aan meeshaba ku jirin, laakiin waa iska bandhiganaya, yani waa iska qadimaya dalabka. Wain takfir lahum, haddaad u dambi dhaafto, fainaka anta alcasiizu alxakiim, adaa casiizuho lan tuglab, weligaa lagaa qaalib noqon maayo, saa doontaad yeelaysa, xakiim ahoo shay kaste meeshii u habboon dhigay. Rabbigiina wuu ammaanay, iyagana waxoogay baad moodaa waxba u yar dalbay haddaad u dambi dhaafaysa buui. Ilahay waa sheegay, wuxuu yihi: qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Kuwii runta sheegay, iimaan ka run sheegay, camal saalix ka run sheegay, unbaa iimaankooda iyo camalkooda saalixu wax u tarayaa maanta. Ee kuwii gaalnimada la yimid waxba u tari maayo. Hadda Nebi Ciise naftirkiisa dadkii wuxuu ku odhan jiray: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Wamaca dalika mowqifkaas jaliilka ee weyn Rabbigii subxaana wa tacaala waa uu bandhigay dalabkaa u aqatay. Kadalika sidoo kale Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam markii uu asnaamta ka hadlayay wuxuu yihi: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, asnaamtani dad badan bay duufsatay oy baadiyeysay oo meel xun ka tuurtay. Ilaan insaan Ilaahay abuuray oo u nicmeeyey oo barwaaqo dhan siiyey oo caafimaad siiyey oo arag iyo maqal siiyey oo caqli iyo idraag siiyey, oo haddana wuxuu dhaca dhoobo uu gacantiisa ku sameeyey ama dhagax caabudaya oo Ilaah ka dhiganaya, waa arrin aada u foolxune. In badan bay baadiyeen. Ee faman tabicanii, kii aniga i raaco asnaamta iska ka fogaada, fa inahu mini, anuu iga mid yahay oo waxaan ahay buu yahay weeye. Waman casaanii, kii icaasiya oo igu kufriya oo iska diido asnaamta caabuda, hee, fa inaka, muxuu yidhi? Hee, ma taqaana leedaas? Fa inaka waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Cajaa'ib waay. Fainaka gafuuru raxiim. Waman casaanii, kii aniga i caasiyo asnaamta caabuda oo geyrkaa caabuda, facadibhu cadaaban shadiidan ma dhihine, fainaka gafuuru raxiim, gafuuru raxiim baa tay. Labada aayadood xadiidka saxiixa ah, nabigu labada aayadood buu habeen aqriyay, markaasuu ooyey oo wuxuu yidhi: ummatii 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 buu yidhi, waana ooyey labada aayadood intuu aqriyay. Ilaahay Jibriil calayhi asalaam buu soo dejiyey, Nebi Moxamed buu u yimid calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, in Allaha yuqri'uka asalaam, Ilahay waa kusoo salaamay. Wayas'al, Ilaahay wuxuu weydiinayaa, wahuwa aclam, isagaana iiga ogaansho badan, ma aladii yubkiik, maxaa kaa oohinaya Muxamedow? Muxamed, maxaa kaa oohinaya? Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeennii kariimka ahaa, arrintii buu u sheegayoo ummadayda welwelkeeda iga oohinaysa buu yidhi. Jibriil mar labaad buu rabbigii ku noqday, haddana Ilaahay baa mar labaad soo dejiyey Jibriil. U tag baa la yidhi Muxamed, waxaanad ku tiraa: yaa Muxamed, Muxamedow, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada xaggeeda waanu kaa raaligelinaynaa, kuna xumayn mayno, sidaa ku dhe baa la yidhi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Walle nabigaas calayhi asalaatu wassalaam inaanaan weligeen u abaalgudi karin jacaylka ummaddiisa uu u qabay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Duco kaste oo khaas asaga loo siiyo ummaddiisu siin jira. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi markii aayaddu kusoo degtay.
Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, Rabbigaa wuu ku siin doonaa yowma alqiyaama waxaad ku raalli noqoto, fatardaa, raalli baad noqon doontaa. Aayaddaa markay soo degtay wuxuu yidhi baa layidhi, Ilaahay soo igamaad ballan qaadin inaan raalli noqon doonahaa, aniguna lan ardaa, raalli noqon maayo, wa axadun min ummatii fi nnaar, waaxid oo ummadayda ka mid oo naar ku jira raalli noqon maayo. Adna inaad raalligelisaad iga ballan qaaday soo ma, anigana nin ummadayda, waaxid ummadayda ka mid oo jahanamo ku jira raalli noqon maayo. Walidalika bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen arjaa aayatin fi kitaab illah, lianna dadka qur-aanka tadaburaa way tadaburkooda meelo badan la tago. Marmar bay waxay dhahaan aayaday qur-aanka ugu rajo badan oo loogu rajo badan yahay. Qaar waxay dhaheen aayadda loogu rajo badan yahay waxa weeye qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi, raxmadda Ilaahay ka quusanina, in Allah kuwa addoommadaydii naftooda ku israafay oo dulmi badan la yimi, caasi badan la yimi oo fogaaday, laa taqnatuu min raxmat illah, he ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba, dunuubta oo dhan jamiican, dhammaan dunuubta waa dhaafaya. Waxay dhaheen hadi arja aaya. Qaar kale waxay dhaheen maya, arja aayatin waxaa ah waraxmatii wasicat kula shay baa arja aayad ah, anaguna shay baan nahay adigu. Qaar baa waxay dhaheen bal arja aayatin tan waay. Ilahay markuu nabiga ku yihi calayh isalaatu wasalaam walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, nebiguna waa ogyahay kolleyba jannada inuu gelayo oo weliba darajada ugu sarreysa isagu jannada leeyahay, waa ogyahay, maxaa raalli gelin karaa? Wuxuu yidhi aniguna raalli noqon maayo waaxid oo ummadayda ka mid ah oo jahanamo ku jira. Salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaan ugu abaalgudnaa Moxamed sal alla aleyh wasalam, waxaan ugu abaalgudi karna ma jiro oo aan ahayn inaan jeclaano, dariiqiisana raacno, wanukhiru asalaata wasalaama caleyh, salligiisana inaan badino oon aada ugu sallino calayhi salaatu wasalaam. Weliba ninkii doonaya yowma alqiyaama, sida hadda adduunka ma adduunka waad garanaysaan, adduunyadu ma ogtahay dadka dowladaha iyo madaxweyneyaasha iyo boqorada iyo waxay isku yar daydayaan waxyaalaha mamlakada Ilaahay bay isu yar inay isu yar ekeysiyaan iyay jecel yihiin mogta, waxbay isu yar ekeysiyaan. Beri baan sheekaba sheekay keentahay, kolleyba mawduucii hore waaba ka yar baxay, waan ujeedaay. Berigii Xamar baa beri baa la xiray oo waad garanaysaan oo in badan baan Xamar wada joognay, meeshaan iiga muuqatee. Marka 8 bilood iyo badh baan xabsi kusoo jiray, ka bacdi waa lana soo saaray. Ad sheeko dheeray ahaydoo sheekadan tanay ii keentay, maxkamad baa la yidhi, haddana maxkamaddii dadkii baa adiga mudaharaaday, waa suurtogeli weyday, xabsigaa lanagu daayay, cabaaraan ku jirnay 8 bilood iyo badh. Ka bacdi markii lana sii daynayay ayaa waxaa lana soo mariyey odaygii, lana soo mariyey madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre baa lana soo mariyey. Marka meeshaa hortiisaanu fadhiisanay, lix baanu marka ahayn. Hadal marka wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi culimmada waxaan idinla kulmay maanta inaan idin cafiyo, haddaanan idin cafin lahayn imaydaan aragteene sharcigaa idinka kala dhex bixi lahaa, idinkiiyo sharciga ayaan idinka sharciga meesha horey loogu akriyeyna, ile nin walbaba markii tacriif laga bixinayey oo la sheegayey oo hebel la dhahayey lama orana maogtahay hebel iyo sheekh fulaan iyo cilaanta saabiqanta wadaadka ku haya lama dhahayo maogtahay, waa la eedeysane Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maalintii markay saa ahayd saa sameeyey, maalintii markay sidaa ahaydna saa sameeyey, sidaa saasaa loo akrinaya mogta, oo ku eedeysan qodobka bardoodisha fardoodisha waxbay Talyaani akrin jiray. Waxa weye qodobka la isku dilo wey, kan la isku dilo dilka ah. Marka eedeysanayaashaasaanu nahay mogta. Marka waxaan la yaabaa ilaa hadda aan ku xusuustaa, wuxuu yidhi haddaanan idin cafin lahayn isma kiintuseen oo maydaan aragteen, ee sharciga ayaan idinka kan dhexbixi lahaa oo sharcigaa idinla tasarufi lahaa, laakiin waxaan iskiin tusay inaan idin cafiyo. Marka waa idin cafiyey, waxbaa cabsanina, nin walba wuxuu sheegaya iska sheego. Ada sheeko dheer ahayd, halkaas baa yay sheekadu kasii socotay. Kabacdina guryaheena iska aadnay, waxay uun meeshaasna dhex marayna waa hadalla waana dhex maray, laakiin hadalka uga golehay ma taqaan meeshan meeshay shaabahda ma taqaana, yaa yaqaan meeshay shaabahda? Ha.
Haddaan idin cafinaya ma aragteen? Waxay shaabahdaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Yowma alqiyaama Ilaahay ninkii arka jahanamo ma galaayo. Ma la socotaa? Allah Allah jala jalaaluhu hadduu iskaa tuso yowma alqiyaama jannadaad galaysa, cadaabtana waa ka badbaadaysa. Laakiin hadduu Ilaahay doono inuu ku cadaabo isma kaa tusayo. Ilahay waa xijaabaya, waa ku xijaabaya, arki maysid. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya, Rabbigood arki maayaan. Maxaa Rabbigood hadday arkaan aragtidiisa raxmada jannadii hore ka galaya. Marka raxmad maadaama aan lala rabin la tusi maayo rab alcaalamiin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa. Markiiba hadalkaa odaygu yidhi taasaan xusuustayo, waxaana war hadday adduunyadii sidan tahay, laa ilaaha ila Allah, fakayfa cinda Allah, fakayfa alamru cinda Allah. Markaasaa culimmadii dadkii dee saalixiinta ahaa ee tadaburka lahaa way baqi jireen aayadda markay akhriyaan, leanna waxaa la daba dhigay mataqaan kalaa inahum can rabbihim yowmaidin, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maxaa ka horeysa? Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Raan arrayn waxaa daboolay oo qalbigoodii daboolay dunuubtii ay kasbanayeen. Marka waxaa qofka dunuubta su u kasbanaya u kasbanaya, qalbigaa engegaya, qalbiga hadii indhigaa engegaya, xijaab buuba qalbigiisa. Marka wax kaste, mawcido kaste, waanad kaste, waxba ma ka tarayso, meel engegan bay noqonaysa. Kaa hadduu saas noqdana xijaab baa looga baqaya yowma alqiyaama in la xijaabo oon Ilaahay la tusin. Ninkaan Ilaahay la tusinna waa nin ayaan darro ku dhacday wey, cadaabu jahanama gala. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Marka sheekada aan uga dan lahaa waxay ahayd waxoogay madaxda maaragtay, madaxda iyo kuwaan waxbay isu yar kekeysiiyaan, isla doondoonaan. Oo mathalan majliska marka la fadhiisanayo saa iskaga socoto, sida halkan oo kale iska fadhiisan maaha, manaasibtaa lagu fadhiistaa. Nin walba mansibkiisa meesha uu geeyo uu fadhiisanaya. Ninka ugu sarreeya boqorka, ninka geeskiisa ku xiga waa ninka ku xiga un, nin walba ninka uu kasoo xigo ayuu la fadhiisanaya. Saas waa maa iska soo orod oo kursigaa fadhiisa ma jirto. Meeshaas joogno Qadara, marka Ramadaanka ninka meesha madaxda ka ah, amiirka waddanka, wuxuu sameeyaa yani cashow sameeyaa, futuur, yani futuur afur Ramadaanka ayuu sameeyaa. Marka masaajidada imaamyada waxaas iyaa la casuumaa iyo mashaayikh kaloo laga keenay dibadaha iyaa la casuumaayo. Aduu dhowr gooraan ka qayb galay. Marka meesha saas oo kale maqribka hore kuraasi baa saa loo fadhiisanaya. Ka bacdi biyaha iyo timirtii markii la cabo, nin walba waxaa la siinayaa kaar yar ay ku qoran tahay meesha uu ka fadhiisan doono, xeerada uu fadhiisan doono. Misas weeye, miis walba saxan baa yaala, ma ogtahay, kharuuf iyo alaab iyo maaragtay, kharuuf waa taqaana, wankii waxay is dul yaallaan. Marka miiska aad fadhiisanayso waa lambaraysan yahay. Maxay arrintaas ay ka digayaan? Meeshii laisma cancanaanan karo, laisma eri karo, mugta saad u dhugdhug leedahay inaad amiirka agtiisa fadhiisato ayaa laga hordiiday. Marka si aynan fadeexaba meesha u dhicin, waxaa lagu leeyahay iska jir, lambarkaagu waa 16, lambarkaagu waa 15, lambarkaagu waa kada. Nimankii loogu talagalay inay amiirka ag fadhiistaan oo la casheeyaan oo yani meeshiisa ka ag dhowaadaan ayaa lambarada hore, ama iyagu lambaro la siin maayo, waa la yaqaan kuwaas. Laakiin adigoo kaloon la rabin inaad meelaha kasoo dhawaato, lambar baa lagu siinaya. Markaad soo gasho lambarkii baa daydayan, meesha waxbaad fadhiisanaysa. Waxaan uga leeyahay, war ninkii doonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam berrita inaad ka ag dhawaato oo lagu eryinoo kursigiisa agtiisa lagu soo fariisiiyo, salligiisa badi, salligiisa badi. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Nin walba ninka kale intuu ka salli badan yahay ayuu yowma alqiyaama iiga agdhow yahay oo la iisoo dhaweynaya. Marka haddaad aragto in maaragtay marti sharafka weyn ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, khayru lkhalqi ajmaciin, inaad agagaarkiisa ku soo dhowdhowaato, haddeer intaad adduunka joogto salligiisa badi. Maalintii 1000 goor, 2000, 3000 kuwa akhriyaan aragno. Ilaahay waafajiyey, waa tawfiiq min Allah caza wajal. Kolba intaad badiso, nebiguna waa kaa istaahilaa calayhi salaatu wasalaam. Dee waataan ka sheekeynaynayo Nebi Moxamed, lowlaa rasuulullah sala allahu alayh wasalam maanta meelahan maana joogjoognay. Mar horaa ilahay adduunyada isku dhufan lahaa oo baabi'in lahaa.
Barakatu ducaa'ihi baa Ilaahay ilaa yowmina hada nagu hayaa, oo Ilaahay buu ka baryay inaan ummaddiisa la wada halaagin, oo ducadiisay ka mid ahay, Ilaahay uu ka aqbalay bay ka mid ahay. Wa ilaa waxyaalihii umamkii hore lagu halaagay waxyaalo ka badan ayaa dadkani sameeyey. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, iimaanka iyo xalaawadiisa walaalayaal inaan daydayno waa lagama maarmaan. Haddaad weydo waa in aad oydaa, waxaanaad u ooyeysaa inaad arrintaa weyday. Salaaddii waa ku dhadhami weyday, qur-aankii haddaad akrinayso iyo haddaad joornaal akrinayso iskusu meel unbaa tahay, ma kala duwanin, dhadhankuumale dikrigii. Waa inaad ogaataa inaad jiran tahay. Horta aslan caafimaadku wuxuu ka bilowdaa qofku hadduu buko inuu ogaado inuu buko. Haddii loo sheego cudurkiisa meeshuu yahayna waa natiijadii markaasay bilaabanaysaa, meeshii cilaajkii u bilaabanaya. Laakiin hadduu buko uusa ogeyn inuu buko ka warramo, waa jiran yahay, mana ogeyn inuu jiran yahay. Qur-aanku hadduu kuu dhadhami waayo, ood isaga ku dhex ooyi weydo, oo salaaddu ay kuu dhadhami weydo, oo dikrigaagu dhadhan iyo macaan yeelan waayo, waa jiran tahay. Ee jiradaas iska baar, xagee lagaa hayaa oo dayday oo see ku caafimaadi lahayd, waa inaad daydaydo wey. Yani dadka Imaam Nawawi baan kitaabkiisa maalmahan marmaraynay, dadka salafu saalixa waxaa laga sheegay inay qaarkood aayad markay maqleen dhinteen. Yani nink salafu saalixa ka sheekeynaya, waxaan la tukaday buu yihi imaamkii jaliilka ahaa ee yani taabiciinta ka mid ahaa, imaam jaliil uu ahaa. Markuu aqriyay buu yihi faidaa nuqira fi naaquur, markuu halkaa marayo khara mayitan, waa dhacay waana dhintay. Wa kuntum fi man xamalahu, waxaan ka mid ahaa buu dadkii xambaaray ee soo aasay baan ka mid ahaa buu. Aayaddaasa qalbiga ku dhufatay. Saasay ahaayeen dadkii hore. Qur-aankuna waa u dhadhami jiray. Asxaabtii Nebiga radi allahu canhum waad la socotaan, laba nin oo ghaswo inta laga soo noqday uu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, war caawa yaa ilaala noo qabta, oy labadaasi habeenkii kala qaybsadeen. Laba nin baa qabatay, habeenkii bay kala qaateen. Kii qaybta hore habeenkii qaatay baa salaad iska galay, intuu meelaha foorfooriyi lahaa ee orordi lahaa, kalaam faariqda hadda ku mashquulsan lahaa, xul waqtiga maan ka faa'idaystay, waardiyana waa qabanaya, salaadna waa tukanaya, qur-aanna waa akhrisanaya. Gaal baa yimid marka maanta kuwii wax lasoo yeeleeyey ahoo doonaya inuu aar goosto. Wuxuu arkay jeishku meesha ay degeen. Hadduu fiirsaday wuxuu arkay nin taagan, wuu gartay marka inuu waardiye meesha ka yahay. Waa soo qaatay qaansadiisii, fallaar buu ku gamay, dhag way ku dhacday, waa ka dhijisay, ma joojinin, salaadiisii buu watay. Mid kale ma uusan joojin. Midkii saddexaad markay ku dhacday oy ka dhijisay ayuu salaaddii soo gaabiyey oo rukuucay oo sujuuday oo kiciyey ninkii saaxiibkii ahaa. Dabadeed markuu ninkii kacay uu gaalkii eriyey ayuu dib usoo noqday. Wuxuu yidhi su'aal, tan hore fallaadha hore inay kugu dhacda la geray waa faj'a, labada kale maxay kugu dhaceen? Maxaad ii kicin weyday markii ugu horreysayba oo salaadda intaad uga baxday ii kicin weyday? Ninkaa jawaabtiisa dhegaysta lana yaabo. Saxaabiga ah wuxuu yidhi kuntu aqra'u suuratan min kitaab illah, suurad kitaabka Ilaahay baan aqrinayay, fakarihtu waxaan kahday oon necbaystay an aqtacaha, inaan suuraddii kala gooyo. Saasaa fallaaruhu igu socdeen, suuradda inay kala go-daan diidanaa buui. Hadda hal fallaar baa laga yaaba qofka inay disho, marmarka qaarkii sun bay ku sameeyaan, suntaas hadday dhiigga taabato qofka waa dilaysa, sooma garan. Laakiin danka muuna gelin. Weliba hadalka dambaa ka daran, wuxuu yihi walowlaa anii udayicu hagratan wakalanii rasuulu llahi sala allah alay slam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaana ka baqaynin buu yidhi in intaan wax noqdo oon dhinto ninkani uu soo galo dabadeed muslimiinta wax yeeleeyo oo dabadeed aan caasi noqdo, dembiile aan noqdo, haddaana taa ka baqaynin, wala nabi hadalkiisii baan markaa caasiyey, haddaana saa ka baqaynin wallee naftaa go ilahayde ma aynan suuraddu kala go'deen. Saasay ahaayeen. Marka lilahi alxamd, suuraddii isma bedelin, waa iyada kama hiya tilaawatan wa kitaabatan. Xataa asxaabta nebiga siday iska dhaaf akhrise, kelimad kasta say u qoreen bay u qoran tahay, lagama bedelin. Xarafka ugu horeeya qur-aanka qoraysa soo bismi illaahi ma ah, bismi see loo qoraa, bismi see loo qoraa, Baa bacdaha eesh? Siin, miim, soo maha? Bismi. Arrintaasi qiyaaska ma waafaqsanaa, carabiga dhigiddiisa way ka soo horjeedaa. Carabiga qawaacid buu leeyahay, siduu naxwada qawaacid u leedahay, qawaacid alimlaa walkitaaba wax la yidhaha baa jira. Bismi haddii la qorayo hamsatulwasliga waa in lagu taago oo baada alif lagu taago oo siinka gaar looga gooyo, soo ma? Sida iqra' bismi rabbika u qoranta oo kale, bismi rabbika wasabbix bismi rabbika, bismi rabbika, sabbix isma rabbika, lacna iska dhaaf, bismi rabbika, iqra' bismi rabbika, siday u qoran tahay waa ba alif bay ku taagan, bacdeen siinka gaar u qoran. Bismi illaahi maxaa baada iyo siinka la isugu daray lama yaqaan. Oo maxaa saa loogu qoraya? Asxaabtii baa qoray. Ma la khilaafi karaa? Maya, lama khilaafi karo. Hay ka soo tag bismi illahi, maxaa ku xiga? Arraxmaani. Arraxmaani miimka iyo alifta asxaabta nebigu way isku dareen radia allahu canhu. Alif kumay darin, miimka alif kumay taagin. Aliftan yareed musxafka ku aragto waa miday dadkan dambe iska samsamaysteen maahane asxaabtu ma qorin, mayna qorin asxaabta nebiga. Haddii la qori lahaa miimka alif baa lagu taagi lahaa, nuunkana gaar baa loogu goyn lahaa. Maxaa sidaa loogu qori waayey? Maca ana alif tuqra, alifta waa la aqrinaya, raxmaani baa la leeyahay. Ka soo soco ulaaika, ulaaika see loo qoraa? Qur'aanka haddaad qorayso ulaaika seed u qoraysaa? Hamza, alif, bacdigeed waaw, waa waaw aan la akrinaynin, laakiin waa la qoray. Oo maxaa loo qoray haddaan la aqrinayn? Asxaabta nabigaa qortay. Waxaan uga jeedaa Ilaahay qur'aanka waa noo ilaaliyey, dhigaalkiisii buu Ilaahay noo ilaaliyey, dhawaaqiisii baa Ilaahay noo ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Culumtan casriga markay soo baxday ee naxwadii soo baxday, ilan berigii hore looma baahnayn, naxwaa soo baxday oo sarfi baa soo baxay oo qawaacid ta'siil alfiqhi baa soo baxay oo qawaacid alxadiid baa soo baxday, qawaacid kalaa soo baxay oo qawaacid alimlaa la yidhaha, sida wax loo qoro. Qawaacid alimlaa iyo musxafkii asxaabtu ay qoreen baa iska hor yimid oo meelo badan iska hor yimid. Markaasaa fatwo dib loogu noqday a'imadii waaweyneyd ee ummadda Ilaahay uga dhigay, qaada uga dhigay. Markaasay fatwoodeen oo dhaheen laa yajuuz, asxaabta nebiga dhigaalkii ay dhigeen lama bedeli karo. Waa meesha Imaamu Shaatibi uu leeyahay wa qaala Malikun alqur'aanu yuktabu bilkitaabi alawali laa mustaxdathan sutira. Waa Shaatibiya araa'iya fi rasmi alqur'aan, rasmi alqur'aan caqiilat atraab alqasaa'id. Ma garat? Marka Maalikna saasuu yidhi, aimadii o dhanna saasay dheheen. Waxaan uga jeedaa qur'aanka waa qur'aankii, lama bedelin kamaa huwa, laakiin waxaa isbedelay ee isdooriyey waa quluubteennii wey. Quluubunaa maalat ila dunyaa, adduunyada xaggeeda u ilatay, aakhiro weynaanteeda ku yaraatay, adduunkii baa wax weyn nala noqday, yacni Ilaahay cadamadiisii baa quluubteennii ku daciiftay. Marka waxaa weeye hadalkiisii dhadhan ma yeelanayo, waad akhriyaysaa, ninkaas naftaa ka go'aysa, ma ogola inay suuraddu kala go'do, naftiisaa go'aysa. Adigana suuradda waxaa kaa goynaya jawaalka, mobil, fallaarta, fallaar soo maadan kaasi fallaar bu fallaar rasmi ah oo dilaysa qofka ayuu u goyn waaya. Jawaalkana fallaar buu kuu soo diraa, mobilkuna fallaar buu leeyahay, soo maydaan arag markuu qof soo diro inuu fallaar kugu soo tuurayo? Fallaardhaasaad u joojinaysaa, qur'aankii oo dhan meel baad iska dhigi. Haye, halow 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 fi halow halow wa halow, wantaha alkalaam. Wax faa'iide leh oo qofkaa ku soo wacay oo qur'aanka aad u gala goysay haddaad run u dhadhacdo, wax faa'iide le male, wax muhima ma aha, waa un sheeka baraley kama qaal, wax alla waxay tahan jirta. Hadalka Ilahina meel baa la isaga tuuray. Kaana Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa oo caadadiisa ka mid ahayd oo sugnaatay, hadduu qur'aan bilaabo ma hadlayo. Haddii la yidhaha cerkii dhulkaa isku dhegay oo isku dumay, jawaab ma bixinayo. Wax kastaa dhaca haddii la yidhaha ma hadlayo. Seen u hadlaya? Uu kuleeya Ilahay baaba ila hadlaya, Ilaahay baaba ila hadlaya, seen qof kale ula hadlo? Waa tacdiim likalaam illah caza wajal iyo qiimaha hadalkanay garanayeen. Ilaahay baa qalbigooda ku weynaa cadamadiisa iyo jalaalkiisa, aayadahay wax weyn ay u arkayeen.
Tadaburkaasay la lahaayeen. Waxay arrintaa ka timid xalaawat aliimaan baa Ilaahay ku arsuqay. Sifaadka xalaawat aliimaan lagu helaya marka waa sifaadkan uu nabiga hadda xadiidkan noogu sheegay. Walxadiidu fi saxiixi kama taclamuun, halaathun man kuna fiihi, saddex ninkii laga helay buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, wajada bihina xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan ayuu ku helayaa, iimaanka dhadhankiisa macaan buu ku helayaa. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Allah iyo rasuulkiisa inuu noqdo mid wax kasta uu ka jecel yahay iyaga, in looga kalgacayl bato can kulli shay, naftiisa, ahalkiisa, maalkiisa, adduunyadiisa oo dhan Allah inuu ka jecel yahay, alrasuul inuu ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ilmaha yaryar ku ababi, ilmaha yaryar soo kuma koolkoolino, yaad jeceshahay? Aabbo. Aabbahana wuxuu leeyahy aabbo, yani hooyadana waxay leedahay yaad jeceshahay? Waa inuu hooyo yiraa. Marka ilmaha naftirkooda yaryaraantay nifaaqa ku bilaabayaan. Hadduu aabbo weydiiyo wuxuu leeyahay aabbo, haddii hooyo weydiisana wuxuu leeyahay hooyo, haddii labadoodaba joogaanna wuxuu leeyahay labadaba waan jeclahay. Soo maad garan? Laakiin waa inaan dhahno arrintaas waa qalad. Yaad jeceshahay? Allah. Hadduu yidhaha aabbo, waxaan leenahay qalad waay. Yaa jeceshahay? Allah. Yaa ku xiga? Alrasuul calayhi salaatu wasalaam. Ka bacdi aabba, hooyo dhib male, iska sheeg, laakiin kow Allah, ka bacdi alrasuul. Waxaa leeyahay nin baa saa ilmihiisa ku wiil yar uu dhalay buu ku ababin jiray. Masar bay ahayd. Oran jiray: xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma? Allah. Allah dheh, Allah. Yarkii saasuu ku koray. Xabiibak man? Allah. Ninkii baa jiraday, waa bukooday. Masaakiin bay iska ahaayeen, reer masaakiin oo masaari ahaan, waxba aan haysanin. Waa bukooday, waa shaqaysan gurigu. Markaa wax lagu daaweeye, wax dhakhtar lagu geyna waa lo halkaasuu iska yaallay. Yarkii yaraa wuxuu arkaa dadku markay soo booqdaan oo soo salaamaan isagoo jiran, Allah yashfiik, Allah yashfiik, Allah ku cafi, rabbina yashfiik, saasay dhahan, Allah ku cafi, rabbi hana ku shaafiyo. Yarkii waa fikri oo Allahan la sheegayo oo aabbahay caafin kara, soo kii xabiibkayga ahaa ma aha? Waa inaan waraaq u qoraa kulaha, waa inaan waraaq u qoraa. Waa qiso dhacday hadda. Hooyadiis wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan waraaq u qoro xabiibii Allah, cashaan inaan ku idhaa aabbahayga jiran iyo caafi. Iyaduna hadde waa tacaaduf bay iskala samaysayoo, yani xaaladana maaragtay ka qaalib noqotay oo xaaladana la xumaydo waayahay bay tiri. Far qalqaloocan oo ilmo yara oo barbaranaya ayuu ku qoray: yaa xabiibi ya Allah, baaba mariid, uriidaka an tashfiya, kalaam nooca yani inaad caafisaan doonaya. Bakshad buu ku xiray. Wuxuu yihi: meesha markaad waraaqaha diraysa aad geyso igee. Way kaxaysay bakshadii, meesha lagu tuuray, risaala ila Allah, risaala xabiibi ila Allah. Waraaqdii dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Dadku waa kala fiican yahay, dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Waraaqdii nimankii boostadii gacantooda ku dhacday waxay tiri waraaq, waxay dhaheen waraaqdan waraaq naga weyn weeye, mas meel weyn bay ku socotaa, ma xambaari karna anagu. Dowladdii baa loo sheegay, waxaa leeyahay waraaq Ilaahay ku socota baa timid, inagu tan ma xambaari karno. Dowladdii baa loo sheegay. Shir weynaa la qabtay, dowladdii baaba ka shirtay. Waxaa la arkay cinwaankii, waxaa la arkay ilmo yar inay soo qoreen, far ilmo yar ah iyo dalabka meesha ku yaalla. Horta intaan dowladdu qaraar ka gaadhin iyo wasaaraddii awqaaftii iyo wixii baa joornaalka berrito lagu qoray waraaqdii oo lasoo sawiray oo laleeyahay arrintaasaa shalay dhacday oo cajiib leh oo ilmaha noocaas saas ay soo qoreen, kada kada kada. Nin dhakhtar weyn leh oo sana dhakhtara baa horta joornaalkii akhriyay. Markiiba isaga horta guriga tegey, gurigii buu tegey, waa salaamay, wuxuu yidhi: xabiibaka Allah, fayn alwalad? Anta xabiibak man? Allah. Allah kan u diray waraaqda soo maaha? Anigana kaasaa isoo diray, marka anaa aabba qaadayo. Waa kaxeeyey, dhakhtarkii buu maseexiyey, dhakhtarkiisii buu dejiyey, iyagana waa kaxey. Wuxuu halkan uu aabihin jiifaya, anaa insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anaa daawo siinaya, halkan uu joogaya, sidaa ku ogaada. Dowladdii hadday meesha timid, ninkii maba joogo. Yaa la tegay? Dhakhtar hebel, doctoro macruufo, dhakhtar weyn, isbitaal weyn iskale baaba meesha la gey. Aduu reerkii Khayr bay ka dhex bixi waayeen, iyo maal, lacag fara badan, iyo adduunyo fara badan, iyo wax aan la aragoo la maqal, kullahaa natiijad xabiibi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa qiso dhaba hadda, qiso dhaboo dhacday. Saas awgeed ilmaha yareer aan ku ababino xabiibi Allah. Weliba ma aha xabiibi Allah mujarade, Allah rab alcaalamiin aan jeclaysiino min khilaali nicam, nicamka uu Ilaahay dadka siiyo. Dadku waxay isku jeclaadaan waxaysa siin. Waxa ka weyn Ilaahay wuxuu ku siiyey, waxa ka weyn waa kee? Yaa wax ka weyn Ilaahay wuxuu ku siiyey ila Allah rab alcaalamiin. Adoon jirin Allihii ku haysiiyey, adoo nudfo yar ah, calaqa uma mudqa, gabal yaroo hilib ah ku sawiray, ku abuuray, naftaa yani naf kuu yeelay, adoo caloosha hooyadaa ku jira, adoo caloosha hooyadaa ku jira cunto ku siiyey oo isku soo xidhay xuduntaada, ilaa afka waxba kama cuni kartide, xuduntaa xarig yuu kugu xiray. Xariggaasu wuxuu ku xiray mandhicirka hooyada. Waxay cunto ayaa meel qeyb ka mida lagu soo marinaya, halkaasaa lagu arsuqaya. Cid ku ogeyd male, meelaad arji u qortay male, dowlad kaa warhaysay male, xataa aabbahay hooyadaa kaama warhayaan. Muddo markaad saa ahayd ee waddadii lagu sahlay ee bannaanka lagu soo saarayna, Ilaahay iskama kaadaynine, tarbiyadiisii, barbaarintii dhabta ahayd buu kugu bilaabay. Oo wuxuu kugu bilaabay maalintaad soo dhalatay, caloosha hooyada aad ka soo baxday, dadku xariggii raashinka kuu soo marayay way goynayaan. Haddii xarigga lagaa gooyey, Ilaahay dacfigaaga iyo miskiinnimadaada iyo baahidaadu arkayoo hal wadaa lagaa xiray, hal albaab baa lagaa xiray, laba albaab buu kuu furay, laba albaab baa Ilaahay kuu furay. Soo ma la socotaan labada albaab? Ya laba albaab oo hooyada caanaheeda baa Ilaahay kuu furay. Caanahaas hooyada in badan bay, waxaa gabar yar bay ahayd, wax badan bay soo martay, xataa uurka markay lahayd ma jirin caanahan. Maxaa isku beegay adiga soo bixidaada iyo caanaha soo bixidooda? Waa tarbiya. Rabuka alxaqiiqi yurabbiik, leanna wuxuu Rabbigaa og yahay ilkama lihid. Raashinka maalintaa reerku karsaday, bariis iyo baasti iyo badar iyo moos iyo alaabtaa iyo ma cuni kartid. Marka Ilaahay wuxuu kuu sameeyey caano aan ilka u baahnayn. Weliba ilkahu markaas dhib iyo hooyada baabaad dhibi lahaydba, yaad ku dhibi lahayd, mashaakilkaagaaba iska badan. Caanahaasaad kula soo bixi lahayd buu weliba ku baray, leanna qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan inay kuu sheegaan caanaha sida loogula soo baxo kuma sheegi karaan, kumana fahansiin karaan. Adduunka o dhan hadday isu tagaan, yaa ku baray marka? Allah rabbuk alladii rabbaak. Markaasaa shay-an fa shay-an, maalin walba waxbaa kugu kordhaya, maalin walba baahidaadu inta ay tahay baa Ilaahay ku siinaya. Markuu ogaaday caanaha hooyada inaad ka kaaftoontay, ilkuu Ilaahay kuu soo saaray. Ilkaha waxaa lagu cunaa cunto, cuntadiina cidna looma xilsaarin. Cuntadii aad cuni lahayd Ilahay cidna kuguma dhiibin, laa aabbaha walaa hooyada walaa dowlad fulan walaa Ingiriis walaa Maraykan walaa Faransiis walaa Ruush walaa jiddi jaan. Huwa yarzuquk, isagaa ku arsuqaya. Lianna dowladaha dhan hadday isu tagaan hal xabo beriisa ma samayn karaa. Imise beriis baa kugu maqan adiga? Kam xaba beriis ya Sheekh Cabdilghafaar? Kam xaba min alberiis wa kam xaba min albadar? Man yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Wallahi yani marka hadda taxadiga aan leeyahay ma aha ciyaar ciyaar, ma aha, waa hadal dhaba. Qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan xabad beriisa ma samayn karaan. Dowladaha adduunka joogo dhan iyo maamul iyo maal waxay leeyihiin iyo maskax hadday isu geeyaan xabad beriisa ma xabad badana ma samayn karaan, hal xabo oo faakiha ma samayn karaan, hal muus ma samayn karaan, hal xabo oo muus ma samayn karaan. Muuskan Ilaahay maaragtay, weliba Soomaalidii way jecel yihiin muuska, aadaa loo jecel yahay. Ilaahay lubiga wanaagsan ugu yeelay inta yaree jilicsane macaan si ay kuu soo gaadha, Ilaahay dusha muxuu uga sameeyey? Diir qashri ilaaliya, ka ilaaliya gacmaha iyo jeermiskii waxa Si laguu soo gaarsiiyo waa iska diiranaysaa, waa cunaysaa. Hadhowna been baad sheegi, waxaad muus Brazil, Brazil meegaa wax sameeyey. Haddaad kala goyso hal Brazil dhexda ugu tegi mayso. Allah huwa aladii khalaq, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa soo saaray subxaana wa tacaala min hadihi alard, dhulkaana Ilahay ka soo saaray. Dadku markay geedka muuska ay la abuurayay sokor kumay shubin dhulka, cambaha sokor laguma shubin, timirta maxaa ka baxa sokor baa lagu shuba. Wa min qudratihi nafsa dhulkaas nafka ciiddaa naftirkeeda dhoobadaa naftirkeeda ayaa geed kale intay soo saartay bay basbaas soo saartay haddana, ama midho kharaar soo saartay, ama reexaan iyo wax udgoon soo saartay. Geed kalaa soo baxay oo meeshuu cunto ku siin lahaa dhar buu ku siiyey. Geed dhar dhala ma maqashay? Ya Soomaalida suuf bay tiraa, lakin suuf ma aha. Suufka waa dhogorta xoolaha, wa min aswaafiha wa awbaariha, lakin Soomaalida suufa iska dhaha. Qutni baa la yidhaha, qutni sooma garan. Qutnigaas geedaha dhala, Ilaahay baa sameeyey. Geedaa soo baxaya dhar buu ku siin, geed kala soo baxaya cunto ku siin, geed kalaa soo baxaya barafuun buu ku siin iyo udgoon. Intaan in la eg mid waxaan arkay maalin 60,000 oo riyaal. Meeqay lacagtiina halkaan ku tahay garan maayo, ma garan karo waxay halkaan ku tahay lacagtiina. 60,000 oo riyaal waa Sacuudiga, Sacuudigaad aada u taqaanaan. Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr. Waa intan in la ego cuud, cuud soo ma taqaanaan, kan la shite ee laysku udgoonaysiiye ee carabtu aada u isticmaasho, odayaashooda waaweyn. In saca badan la eg buu 60,000 ka bixiyay, hortaydu ku gatay mid 60,000 oo riyaal, ma aqaana yani taqriiban 20,000 oo dollar waa ku dhadhow yahay lacagtaas, waa ku dhadhow yahay. Waa hadda khashab ya 10,000 iyo xoogaya miya oo bownka ah, waa kaasa. Aduu qoryo ma siisan lahay 10,000 oo bown? Lianna udgoonka maalinta keliya hal inta yar ee aan meesha fadhinay, inta yar oo uu noo shiday, waxaa laga yaabaa inay bildhan ku hayso oo dharkaaga udgoon iska noqdaan. Hadda geedkaasi waa geed qoloftiis ma aha, waa geed lubigiisa, jiridda geedkaa la qodaya, markaasaa dhexdeeda lagala soo baxaya. Waddamadaas Hindiya iyo badan tahay, Cambodia meelahaasay ka keenaan, laakiin barafuun iyago kuma shubaan. Khaaliquhu huwa Allah. Waxaasoo dhan waa min Allah. Fa Rabbiga na siiyey waxaasoo idin oo nicmooyinkaasoo dhan ugu galladaystay, ee aragga ku siiyey, ee maqalka ku siiyey, ee caafimaadka ku siiyey, inaad jeclaato ahl buu u yahay Rabbiga. Wax kastana inaad jacaylkiisa ka hormariso, nebigiisana waataan hadda ka sheekeynin calayhi salaatu wasalaam, inaad jeclaato. Jeclaashada aada nebiga jeceshahayna in sunnadiisa aada raacdo ood ku dhaqanto, oo aanu sunnadiisa ku dhaqanno, oo guryaheenna sunnadiisa kaga dhaqanno, oo suuqeenna iyo tijaaradeenna sunnadii nebiga ku dhaqanno calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan qoysaska maaragtay waxaa hadda ay la burburayaan oo ay la baaba-ayaan sunnada nebigaan ka fognaa. Sunnada nebiga haddaan ku dhaqmi lahay laysma diideen, laysma diideen. Xataa ninka iyo naagta waa isku xanaaqi karaan, maanta dhexdooda waa dhex mari kartaa, waa yani waa min daruuraati albashar bay ka mid tahay. Nebigu suu ku cilaajin jiray fiil. Nabigii Caaisha mar isku xanaaqay, Caaisha zawjatuhu almubaaraka alsidiiqa bintu sidiiqi radia allahu canhuma, waa yar cadhootay, xoogay codka kor u yar qaaday. Abubakar baa soo galay radia allahu canhu. Nebigu wuxuu yihi ka waran aabbaha haddii aan xakam ka dhigana na kala xukumaani adeeg? Waayahay bay ti, hay diyaar ma taha qadiyadaan u kala sheegana, haddaba nin walba wuxuu qaba ha sheegto. Ma adaa hormara buu nebigu ku yidhi mise anigaa hormaray? Markaasay tiri adigu hormaro, waxaan xaq ahayna ha odhan. Nabigaysaa ku leedahay alayhi salaatu wasalaam. Intaa markay tiri Abubakar waa cadhooday, dharbaaxu damca inuu u geliyo, yaa cudayata nafsiha awa qaala ilaa xaqan. Nebiga maad ku leedahay xaq waxaan, ma nebigaa weligii waxaan xaq ahayn sheegay? Seed ba u dhigi kartaa kelimadaas? Kelimaddaa la weynaatay.
Markaa nabigaa ka qabtay oo yihi, orodoo naga tag, saa kugumana yeedhanina. Albaabku ka saar, naga bax. Iyadiibu kusoo noqdo, wuxuu yidhi, iiga warran ninkiisaan kaaga dhiciy. Horta ninkii ma kaa dhici, kaa celiyey? Waaba iska qoshadisayoo waa iska iloobay bay tiri. Sheekadiiba meesha waa ka baxday. Marka nin saa yeeli ma nagu jiraa hadda markii laisku xanaaqo? Ya mise waa la sirdara? Sunada nebigaan ku dhaqano, walaalayaal. Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo. Kadalik xub Allah wa xubu rasuulihi waxay dhalinayaan in xub almu'miniin, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Mu'miniinta haddaadan u jeclayn jacayl aan sabab lahayn, iimaankaaga ogo waxbaa dhaawac ka iimaan, yani iimaankaaga siduu kaamil ku noqon lahaa, xubbiga xub ullahi wa xubu rasuulihi si ay dhab kaaga noqon lahaayeen, Ilaahay dartii mu'minka u jeclow. Laa yuxibuhu ila lilah bu hadda nabigu leeyahay. Yani qaraabo kuma jeclaanin, qabiil kuma jeclaanin, maslaxo kale oo adduunya oo ka dhexaysa kumuuna jeclaanin, wax kale ma aha, Ilahay dartii buu ku jecel. Yuxibuhu lilah, Ilahay dartii buu jecel. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaliya xalaawat aliimaan. Xataa haddaadan haynin waa inaad raadiso, waa inaad raadiso, waa inaad isku daydo
إذا ما عشت لا أنسى إلهي، به أسمو من الأخرى المراقي.